Hallo hallo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta salaamaya asxaabta ku xiran janaalkayga meel kasta daafaha caalamka aad ka joogtaan, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin muhiim ah. Soo dhawow haddii markii kugu horreysay aad soo booqato janaalkeena, soo dhawow, subscribe dheh si aad u heshid casharada aan soo dhigno. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore ula socotay, sidoo kale waa kusoo dhaweyneynaa. Maanta waxaan rabaa arrin muhiim inaan ka hadlo. Aan rajaynaya inaad ku farxi doontaan. Adiga i daawanayo muhiim kuu ah ayaan rabaa inaan ka hadlo. Mar kale waxaan ku leeyahay, sida muuqaalkan aad ku aragtaan, waxaan ahay qof idin jecel dar Allo. Ilaahay dartiis ayaan idin jeclahay, wanaagiina ayaan jeclahay, horumarkiina ayaan jeclahay. Sidaa darteed ayaan maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qorshaha sanadka. Waxaa lasoo gaaray guntii gabagabadii sanadkii 2020-kii. Dhammaadkii sanadkii waxaan ku jirnaa 2020-kii, waxaana noo bilaabanaya haddii Ilahi subxana watacaala ogolaada sanadka cusub 2021-ga. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago marka diyaarinta qorshaha. Qof kasta oo nool ee dunidan ku nool ee horumar rabo ee doonaya inuu wax qabsado, waa muhiim inuu leeyahay yool uu hiigsanayo. Sidoo kale waa inuu qorshe u samaystaa yoolkiisa. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago, tusaalena aan usoo qaato qorshaha qaabka yoolka loo diyaariyo, sida sanad kasta marka sanadka uu cusub yahay loogu diyaar garoobo ee qorshe loogu samaysto si horumar aad u gaartid ee aad u ogaatid waxqabadka sanadkaasi inaad ka fiican tahay meeshii sanadka hore aad joogtay, meel ka fiican inaad tagtay. Sidoo kale sanadka dambe inaad kasii fiicnaatid. Dad badanaa waxay soo weydiiyeen, sidee baan qorshe ku samaysan karnaa? Waxaan rabaa marka maanta inaan kula wadaago tusaale, example ayaan soo qaatay. Tusaale weeyaan, ma aha ani qorshahayga ani kan wuu ka duwan yahay, laakiin tusaale aan matelayo, waa filin aan matelaya idin soo dhigaya. Waxaan rabaa inaad idinkana sidoo kale aad ka faa'iidaysataan oo qorshe aad samaysataan. Qof walbana qorshe waa u muhiim. Saad arkaysa, sidee qorshe loo sameeyaa? Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso sidee qorshe loo sameeyaa. Yool samayso ama qorshe samayso. Tusaale waxaan usoo qaatay sawirkan, waa xajka. Qoraalka ku dhex qorana waa qoraal muhiim ah. Xajka waa in aan tagaa aniga oo da'yar. Macnaha kaba soo qaadba qorshaan samaysanaya. Maanta waxaan ku fikiri inaan xajka tago. Tusaale haddii aan soo qaato, waxaa jirtay sanadkii hore, xajkii hore, hooye ayaan xajka geynay. Markay soo laabatay marka hooye aadaan u sheekeysanayn, waxay dhahday: "Waxaan idinkula dardaarmayaa caruurtayda dhan, wiil iyo gabarba, qofka doonaya inuu xajka tago, waxaan idinka codsanayaa inta aad da'yar tihiin inaad xajka tagtaan." Sababta qofka marka uu waxoogaa waayeel noqda, uu waxoogaa cuslaado, waxaa laga yaabaa inuu xanuunsado, in uu isaga oo qofkii mar haddii uu gaaro 50 sano, qofkii hadduu gaaro inuu cuslaado ama xanuunsado ama ay ku adkaato wixii dhalinyaranimada uu sameyn jiray inuu sameyn karo ilaa 60-kii kaba sii daran. Marka hooyo waxay nagula dardaarmaysay intaan dhalinyaro nahay ee aan da'yar nahay inaan xajka aadno, cid kastoo doonaysa inay xajka tagto ee qorshahan kusii darsano. Marka tusaalihii ayaan idin soo qaatay calaashaan qof walbana tusaale wuu samaysan karaa, laakiin waa tusaale waxaanaan soo qaatay. Sawirkaani waa xajka. Qof baaba maanta waxaanba leeyahay ani idinka hadda qorshaan samaysano, qorshaan samaysanaa ila socdo. Waxaan rabaa, qorshahaygu wuxuu yahay in aan xajka aado, aan soo xajiyo inta aan da'yarahay oo dhalinyaro aan ahay ee aan awood leeyahay, aan ordi kara, inaan soo xajiyaan rabaa. Okay, waa inaan soo qaataa yoolkaasi, hadafkaasi, yoolkaasi waa inaan u sameeya waqti aan xajka aadi karo. Tusaalaha maanta laga bilaabo, ma 5 sanaan ka dhiganaya ma 6 sanaan ka dhiganaya inaan aado xajka, inaan aado, inaan qorshihiis gala. Maantoo kale markaa qorshe qaato sanadka cusub 2021-ga kale inaan qorshe samaysto. Okay, sawir inaad soo qaadato wixii qorshahaada ahay, sawir haddaad isa soo hordhigin kuma caddaanayo. Waxaa la rabaa marka wax kastoo qorshe aad u leedahay sida sawirkaasi camal inay kugu muuqdaan, hadafka ama yoolka 10-ka sano ah, hadafka 5-ta sano ah, kan 2-da sano ah, kan sanadka, inuu sidaa kugu muuqdaa la rabaa. Okay, sideen xajka ku soo gudan karaa inta aan gaarin, inta aan da'yarahay? Okay, weli sawirkii wuu ila socdaa, halkaa hoosaan dhigay saad arkaysaan. Waa in aan xajka tagaa inta aan da'yarahay. Mar walba waa yoolkaygu u horyaala, tallaabo kastoon qaada isagaa u horyaala. Waa haddii saa aad samayn yoolka ma gaari kartid.
Ama maxay ahayd, kuma guuleysan kartid. Okay, waa inaa isweydiiyaa: sideen xajka kusoo gudan karaa inta aan da'yarahay? Okay, hadaf waaye. Okay, dariiqa hadafkaas u mar lahay. Marka qorshihii waan qorsheysta. Waxa weeye, waxaan raba waxay tahay inaan xajka aado inta aan da'yarahay. Okay, maxaa iga xiga inaan xajka aado? Kow, xajkana aado, waxaa iga xiga dhaqaalo in aan sameeyo, inaan dhaqaalo sameeyo. Dabcan xajka markii lagu aadayo, dhaqaalaha lagu aadayo waa inaan soo qiimeeyaa. Waddanka aad joogta inaad kasoo qiimeysid. Tusaale ahaan, dhaqaalahaas meeqa ayuu noqon karaa? Xajka waxaan ku aadi karaa $7,000. Waa marka aan safarka baxo, diyaaradeyda go and back, aan maxay xujaydii israaci lahayn, meeshii aan ku tegi lahayn, wixii aan intii aan xajka aan gudanayo, howlihii aan qaban lahaa marka xajka soo dhamaysto ilaa aan gurigeyga kasoo laabto, waa $7,000. Macnaha waa inay waxaa rabaa yoolkaada sida uu kugu cad yahay. Tusaalahaas aan soo qaata camal, $7,000 ayaa laga rabaa haddii aan xajka aadayo. Okay, $7,000 inaan sameeyo ma igu adag tahay mise way ii fududahay? Sidoo kale waa inaan iyadana xisaabtamaa. Okay, meeqaa mushahar ayaan qaataa waqti xaadirka aan jooga, tusaale ahaan ee go'aanka aan qaadanayo, ee hadafka aan yeelanayo? Dhaqaalaha isoo gala muxuu yahay, intuu la egyahay? Bishii waxaan shaqeeyaa, mushahar isoo gasho $2,000. $2,000 bishii isoo gasho, $7,000na waa la iga rabaa. Okay, labada kun oo dollar noloshayda maxaa ku baxo? Tusaale ahaan, xaggey ku baxdaa ama ay ku wada baxaan lacagahan? Tusaale ahaan, $1,000 waxay ku baxdaa kirada guriga marka bishii mushaharka isoo galo. Okay, $750 noloshayda reerka isku celcelin, weliba iyadoo ciriiri ah aan gaaraynin oo silac ah, ayaa 750-ka dollar bishii ku celceliyaa nolosheeda. $250 waxaan u diraa biilka reerka, iyadoo qayle iyo qajajaca iyo canaan iyo ma lacag noo soo dir iyo waxaan wax ma tarayso iyo facaada lacag badan u shaqeeya iyadoo la leeyahay, ayaan $150 ee aan iska cuno qabatay xabad kareem aanan ka gadanin ayaan u diraa. 2,000 oo dollar saasay ku dhamaatay. Shopping kama gato, nolol kaloo dheereed kama haysto, wax kaloo mar ka dhigan karo. Nolosha way adag tahay. Bilka bilan isku celceliyaa, wadan deen laga qaatana ma jooga, tusaale ahaan. Okay, xitaa saad arkaysa shopping ma gadan karo. Talaa igu ceerato. Waxaan rabaa markaa inaan xajka aado. Okay, xajka inaan aado, maxaan dhahay? $7,000. 7,000-da dollar waa inaan qiimo u sameeya. Sidii aan 7,000-da dollar aan ku sameyn lahaa waa inaan maalin kasta sawirka is hordhigaa. Okay, waxaan shaqeeyaa markaa 5 maalmoodaan shaqeeyaa. Waa Isniin, Talaado, Arbaca, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad. Laakiin waa nasasho, waa maalmo nasasho. Shantaa maalmood maalin kasta 8 saacadoodaan shaqeeyaa. 8-daa saac waxaa laga yaabaa 2 saacadood oo shaqada saacad aan usii socdo iyo saacad aan kasoo socdana iyo qaad 10 saacadood ba isku dhehba kasoo qaad. Weli markaa su-aal ay hortaagan, sababtoo waxaan rabaa shantan 7,000 oo dollar inaan meel saaro, xajkaan aada. Ani wax kale iima caddo. That's my why. Why wax la dhaha jiro. Sababta maxay tahay hadafkaan u yeelanaya? Waxay tahay inaan xajka tago, xadadka inaan tago basa ii cad, cid kale oo i celin karta malaha. Laakiin waa inaan qorshe sameeya. Sideen ku keedin karaa $7,000? Waxaan soo sheegay inaan lacagtii lacag aysan iga go'in, waxaan shaqeeyo iyo dhammaan way ii caddahay. Sidee baan ku raadin karaa 7,000 oo dollar? Waa inaan qorshe u sameeyaa. Meeqaa sano ayaan keedin karaa? Horta inaan isweydiiyo waay. Calaashaan hadafka aad leedahay ama yoolka aad leedahay waa inaad ogaatid yoolkaas meeqaad ku gaari kartaa. Waa midka hadafkaada fog, meeqaad ku gaari kartaa waxaa iyada? Ma 5 sana, ma 10 sana, ma 2 sana, ma sanadba? Yoolkaada waa inuu ku cad yahay. Waxaan bilowga maanta aad joogto, qorshe aad samaynayso iyo intaad ka gaarayso intuu qaadanayo, waa inuu wax cad ay ku yihiin markaad yool samaysanayso ama qorshe aad samaysanayso. Okay, waxaan dhahay maadaama aan dhaqaale haynin, lacag isoo gasho aysan jirin, 2,000 isoo gasho bishii hal maalina iga baxdo, nolosha ay ku baxdo iyo biilkaas iyo kirado, sidee baan markaa qorshe ugu sameyn karaa? $7,000 waxaan ku bixinayaa 5 sano. Macnaha kama aan fikirin, qorshe kale ma soo qaadin oo ah waxyaalo kale, laakiin waxaan rabaa inaan xoogga saaro toddobadan inaan bixiyo si aan xajka u aado. Okay, 5 sano ayaan ku bixinayaa because shaqada aan shaqeeyo iguma filno. Haddii shaqo dheeraad aan raadiyo oo aan shaqo dheeraad raadiyo xitaa, sababtoo 8 saacadood aan shaqeeyaa shaqada markasta, shaqa waana shaqa intaa ka badan ma qaban karo. Marka aan 5 sano aan dhaho, 5 sano aan yool ka dhigto inaan bixiyo lacagtaasi, marka ay noqoto sanad meeqaan keedin karaa ama aan sanadkii aan bixin karaa? Wallaahi waa sheeko cajiib badan. Okay, $1,000 aan sanadkii meel dhigi karaa, laakiin waa lacag badane. Haddii sanadkii $1,000 aan meel dhigaayo, lacagta isoo gelayso bishii 2,000 ay tahay, Lacagtii oo dhanna iga wada baxaysa anuuna wax meel ka dhiganin. Sidee baan $1,000 sanadka ku dhigi karaa? Waa cajiib. Xageen ka keenaa lacagtaasi? Waa inaa isweydiiyaa. Qorshaha ka mid ah qorshaha keenaya waa inaad qorshe leedahay. Waa inaad shaqo dheeraad ah shaqeeya maalmaha Sabtiga iyo Axadda. Yes, macnaha waa inaad adigii isweydiisaa qorshe, waa inaad heshaa sababta waxaa kugu kalifayna. Waxaa waaye sawirkaasi ayaa ku horyaalla. Waay ayaad haysataa oo ah inaad xajka tagtid 5ta sane soo socoto, inaad xajka tagtid. Okay, inaad bixisid lacagtaasi $7,000 5 sano inaad kusoo xariisid. Adiga yoolka dheeraad qabsa 5 sano waaye, laakiin laga yaaba inaad kusoo xariiso 4 sano ama 3 sano, laakiin yoolka ugu dheeran qabsada waxaa weeyaan 5 sano. Okay, waxaan dhahay fursadda aan haysto keli waxaa waaye sababta maalmaha kale waxaan shaqeeyaa 8 saacadood, ma ku darsan kara shaqooyin dheeraad ah. Okay, waa in maalmaha Sabtigii Axadda aan shaqeeyaa. Shaqooyinka Sabtigii Axadda aan qaban kara maxay tahay? Okay, inaan u fikiraa. Shaqo ka Sabti Axad lama qabto. Anu macalin baan ahay, iskuul baan dhigaa kasoo qad. Okay, iskuulka lama dhiga Sabti Axad. Xagee baan ka keenayaa lacagtan shaqadan Sabtiga Axad? Waa inaan raadiya. Adduunka technology noqday, anigu gurigayga joogan qaab online ku shaqeyn karaa, soo maha? Yes, ha, yes. Laakiin sidee ku helaa shaqo maalmaha nasashada ah? Adduunka technology noqday, waa inaan online ka shaqeeya, waa inaan programme online diyaariya, sax? Waa in aan shirkad online ku biiraa. Okay, shirkadaha online marka lagu biiraya lacagay rabaan. Haha, waxaa laga yaabaa in lagu dhaho, okay, businesskan shirkadda markaad kusoo biirayso waa inaad $1,000 ku bilowdid, inaad $500 ku bilowdid, laakiin lacag ma hayo. Waxaan rabaa mid aan lacag iga rabin inaan ku biiro. Sidee? Waa in isweydiiyaa. Wax kastoo la bilaabayo waa in lacag lagu galo. Haha, dhibaato ayaa taagan dunida o dhan iskasaa dhibaato ah. Ha, okay, haddaan kuu sheegaya marka. Okay, waxaan xasuustaa waxaa jirta shirkad la yidhaahda Oriflame. Shirkadda Oriflame waa shirkad business online ah oo onlineka waxa lagu iibiyo, alaabadoo dhan onlineka laga dalbadaa. Adiga marka waxaad ka mid noqonaysaa dadka shirkadaasi ka ah. Shirkadda ganacsiga ama alaabta onlineka lagu iibiyo laba qeybay u kala baxdaa. Qeyb waxaa la yidhaahdaa dadka dadna waa customer oo customer price ay wax ku gataan, dadna waa partner oo partner price wax ku gataan. Shirkadaasaad iska register garaynaysaa, kadib waxaad leedahay waxaan rabaa partner price in wax la igu siiyo, oo ah qiimaha qofka ganacsadaha oo wax sii iibinayo kale. Okay, alaabta la igu sii qiimaha partner price ayaan customer price kusii gadaya, productigaasa suuq u sameynaya. Waxa markaan bilaabay lacag igama rabaan, waa is register garaynaya, alaabaan dalbanaya, waa ii imaanaysaa, alaabtaasaan sii iibinaya. Tusaalahaan kareemada gabdhaha, wax alaale wixii gabar isku qurxiso ama isku carfiso ama gabar ay isticmaasho, rag iyo dumarba, gabdho kale ma aha, hataa barfuunada ragga, wax kastay haysaa. Onlinekaan ka dalbanayaa si free ah. Alaabta marka ii imaatana waa gadaa, lacagtii horena waa iska sii bixinaa, mid hor lehna waa dalbanaa, waa sii gadaa, alaabtii horan sii bixinaa. Ha, waa fursad fiican wallaahi. Shirkadda Oriflame ayaan ku biirayaa si aan uga shaqaysto maalmaha weekendiga, Sabtiga Axaddaan ka shaqaysanaya. Lacagaan ku bilaaba igama baahna, sax? Yes, haddaa helay fursad kow. Okay, waa inaan qorshe sameeya. Marka waxa ani i wado ee igubayo ee wax kasta kuleelka igu hayo waxaa weeye inaan xajka taga. Waa iga go-anta sawirka ee horyaala. Subax kasta markaa soo kaca wuxuu iigu dhejisan yahay guriga derbigiisa igu dhejisan yahay. Okay, shantii sanana waa igu dhegan tahay, 7,000 oo doolarna waa igu dhegan tahay. Marka waa inaan business woman ka noqda anoo guriga jooga. Sabti Axad waa inaan guriga alaab ku gadaa. Meeqaa saac ayaan gelin karaa ay kula tahay isbuuci? Okay, isbuuci 5 saacadood aan gelinaya. Yes, 5 saacadood waa gelin karaa, waa iga go'daa. Fikir fiican waaye. Sida aan productigaas u dalban lahaa ee aan usii iibin lahaa ayaan qorsheynaya. Marka okay, Sabtigii waa inaan qorshe ka samaystaa iyada naftirkeeda. Sabti kasto waxaan shaqaynayaa 4 saacadood, Axad kastana 4 saacadood aan ka shaqaynaya. Weekendigii markii lasu geeyay marka oo Sabtii Axaddii waxaan shaqaynaya 8 saacadood aan maxay shaqadaa gelaya. Oriflame iyaga ayaa qiimo dhimis ii sameynaya, mogtahay, because alaabta ii soo diraan marka ugu horeyso waxay isiinayaan 2,000 oo karoon. Alaabta 2,000 oo karoon aan ku adeegana, kadib lacagtoodan bixina, faa'iidad iga soo gashaan dhigana, haddana alaab kalaan ka dalbanaya, alaabtiiyaan sii gadaa, gabdhahan ka gadaya, Facebookgaygaan soo dhigaya, Snapchatkaan soo dhigaya, WhatsAppkaygaan soo dhigaya, asxaabta dhan u sheegaya. Alaabta markii la iga gato, gabdhaha iga gataan, gabdhaha gurigoodan ugu geyna. Midii online inay ka dalbata rabtano waan ku xiriirinaa onlineka. Markay iyada isregister garayso oo ay adeegato, waxaan ka helayaa bonus. Bonuskaasna waa iisoo dhacaysaa, waa extra lacag ah. Sidoo kale waxaa la yidhaahdo alaabtaasna waan sii gadaya, dadkana waan isbarayaa, suuqaan tegaya, waa soconaya. Sabtigii Axaddu wax kale ma qabanaya. Yes, way ii gashay. Tusaalo Kareemada aan ka iibsadaan soo qaadana, tusaalaan ku sheegaa. Okay, waxaa jirta kareemyo isku xirxiran oo la iibsado, sida kareemada gabdhaha atrishooyinka iibsadaan oo qaaliga ah oo kale. Shan xabo kareem oo isla socdaa jiro. Ama waxaa la kala yidhahdaa shaambada wejiga lagu dhaqa oo nafaqada ah, nafaqada wejiga la mariyo, kareemka habeenka lagu seexdo, kan day creamka maalinta la mariyo, kan indhaha hoostooda iyo meelaha wejiga madmadowga lagu baabi'iyo la mariyo. Shantaa kareemo isla socoto marka iyaga aan ka dalbanayo, waxaan ku dalbanayaa $90. Okay, ani $90 ma haysti, laakiin ayagaan ka dalbanaya, way iisoo dirayaan. Faa'iidadan saaranaya, 90-koodana waan u celinaya. Calaa xabad waxaan gadaa $30, sax? Fursad waay wallahi, faa'iido waaya. Okay, shaqo kaleba ma qabanayo, 8da saacadood productiga ayaan suuq u sameynayaa. Waa ka faa'iidaysana. Yes, waa ii gashay. Qorshe fiican ayaan samaystay, qorshaha keedinta $7,000 5 sano. Okay, hadda aan xisaabiya markaa. Okay, waxaan leeyahay 12 bilood kasta waa in aan keediyaa $1,000. Okay, waa sanad kasta waa inaan $1,000 aan meel dhigaa oo ka madax banaan shaqada kale. Waxaan kasoo saarayaa Oriflame, sababtoo markaan Oriflame alaabteeda gado gado gado, 12kii bilood $1,000 waan ka keeni karaa. Yes, waan ka keeni karaa. Wax kale kuma qabanayo. Waay ayaa i hortaala. Sababta i hortaala waxay tahay waa inaan xajka tagaa inta aan dhalinyaro ahay. Waa inaan xajka tagaa 5 sano maanta laga bilaabo. Inaan xajka tagaa 5 sano maanta laga bilaabo, waa inaan xajka tagaa. Sida darteed waa inaan lacagtaan dhigaa. Bil kasta waa in aan $85 ka sameeyaa Oriflame. Haddii $85 bil kasta Oriflame aan ka sameeyo, sanadkii meeqaan bixinayaa? Ha, sanadkii waxaan bixinayaa $1,000 iyo labaatan, $1,024. Yes, waa ii gashay. Si aan hadafkayga u gaaro, waa in aan dhexda xirtaa oo aan geed dheer iyo geed gaabanba u koraa sidii aan ku soo saari lahaa $7,000 5 sano gudahooda. Marka laga soo tago shaqooyinka dailyga oo nolosha ah iyo howlahan aan wado, shaqada extra on qabanayana waxaa waaye Oriflame. Waa shaqada ugu fiican, waa meesha ugu fudud. Product fiican oo quality ayay hayaan. Product qofkii markaa gato maalin asaga kusoo raadsanaya hayaan. Product gabdhahoo dhan aad kusoo xiri karto oo aad dhihi kartid dukaankaas ka adeegto, iyagana ay ka adeegana, adna aad faa'iida ka helaysiday haayaan. Product waxay haayaan wadamo badan laga isticmaalo. Sidaa darteed waa fursadda keli ah ee aniga oo shaqaynayo aan ka faa'iidaysan karo, waana ka faa'iidaysanayaa. Yes, qorshahayga waa ii degsan yahay 2021-ka, 1da bisha koowaad 2021-ka. Yes, waa ii gashay. Waa tahay, daawadayaal, aad baan idin soo dhaweynayaa mar kale. Macnaha qorshahan waxaan u sameeyey waxay ahayd tusaale ay ahayd, ma aha qorshe aniga aan leeyahay. Qorshahayga aniga kan wuu ka duwan yahay, wuuna ka aragti iyo baaxad dheer yahay, laakiin waxaan rabaa inaan tusaalahaas waxay ahayd inaan idinka idinla qaybsado sida qorshe loo samaysan karo. Macnaha in qorshe la samaysto ma aha wax adag. Inta badan dhalinyarada ama dadka tusaalaha aan usoo qaatay, inta badan marka aan qorshe ka hadla, sanad kasta dhammaadkiisaan qorshaha ka hadlaa, dhalinyaro badan ayaa soo weydiiy: sidee baan qorshe ku samaysan karnaa, sidee baan nolosheena wax uga bedeli karnaa? Marka tusaale ayaan usoo qaatay, calaashaan waa tusaalaha ugu dhow ee ugu fudud aan usoo qaatay waaye. Marka aan kuleeyahay in Oriflame aad ka samaysaan, qof walba Oriflame ma haysto, kambanigan meelo badan kama shaqeeyo, wadamo yar oo Yurubta, wadamada Yurub iyo wadamo yaroo ka shaqeeya asaa u badneen. Laakiin haddana macnaha waxaan ka wadaa qofka fursad dheeraad ah wuu heli karaa marka laga soo taga shaqooyinka caadiga ah, waxbarashada caadiga oo qofka uu haysto. Sidaa darteed waa muhiim inaad ku xisaabtanto oo aad ogaatid hadafkaada inuu ku cad yahay, ee hadafka aad leedahay inuu yahay waqti bilow iyo dhammaad inuu leeyahay. Sidoo kale dhaqaalaha iyo wixii hadafkaada aad leedahay ku gaarsiin lahaa waa inay ku cayiman yihiin. Haddii ay tahay 5 milyan, haddii ay tahay 10 milyan, haddii ay tahay 20 milyan, qorshahaada waa inay yihiin wax ku cad si aad u gaari kartid oo ah wax macquul ah. Haddii aad gaari weysa, xataa aad ku dhaweysid. Hadda qorshahan tusaalaha soo qaatay 5,000 oo $7,000 ma badno, laakiin waxaan ka soo qaaday qofka aan waxba haynin marka laga soo tago noloshiisa wax kale aan haynin. Welibana waxaan ka soo qaaday, waxaan ku qiimeeyey dadka Yurub jooga, qof Yurub joogo kale ayaan ku qiimeeyey oo noloshiisa caadiga bis ah dabiran karo. Waxaan rabaa marka idinka, haddii aad joogto Soomaaliya, haddii aad joogto Africa meel kamid, haddii aad joogto wadamada kale, qaaradaha kale caalamka, inaad ogaataan in qofka qorshe hadduu samaysto, yool uu samaysto, yoolkiisii Uu ka dhigto wax aragti leh oo muuqdo oo la arki kara, uu sawir kasoo qaato, sawirka uu guriga saarto, subax kasta markuu kacayo ee hurdada uu ka caajiso uu arko sawirka, uu yidhahdo, "Yes, waan gaarayaa." Waxaa fududaanaya qofkii intii hooshiisa kale, ganacsigiisa, shaqooyinkiisa lugaha uu kula jiro, inuu samaysto business asaga uu leeyahay, si berri ee businesstiisa ay banaanka uga soo dhacdo oo uu uga maarmo inuu cid u shaqeeyo, inuu cid wax u qabto, inuu shaqaalo noqdo iyo wixii lamid ah. Sidaa darteed adiga i daawanaya marka waa muhiim in aad adiga aad sidoo kale qorshe yeelataa ood qorshe samaysataa. Tusaalahaas adiga ayaan kuu sameeyey. Maxaad sugaysaa marka? Qorshaha ku yaala maxay tahay? Maanta waa 25-ta bisha December 2020-ka. 5 maalmood kadib waxaa noo bilaabanaya sanad cusub, haddii Ilahi subxana watacaala uu noo ogolaado. Waxaana aan muhiima inaad qorshe u samaysid sanadkaasi 12-ka bilood waxaad wajahi lahayd. Haddaad buug akhrinayso, inta buugaad akhrin lahayd, qorshaha ku yaala, buugta aad akhrinaysid, qarashaadka buugagta kaaga baxaayo, buug kasta inta la gaday, haddii buugta la gadaay, haddii buugta ay raadin noqotay meelahaad ka raadin lahayd, haddii aad doonayso inaad business bilowda, businesska saad u bilaabi lahayd iyo qorshihii businesska aad ku bilaabi lahayd, waxyaalahaas oo dhan wax kuu yaalo. Marka waxaan ku leeyahay, daawade, meeqaa diyaar ah? Daawadayaal, haddii adiga aad diyaar tahay ama inta qofoo diyaar ah, qaybta hoose ee commentiga comment iigu reeba. Sababta aan saa idin leeyahay waxay tahay, waxaan rabaa inaan ogaado dhallinyaradeenna, bulshadeena Soomaaliyeed inay og yihiin ama ay barteen waxaa la yidhaahdo qorshe in la samaysto, inuu qofka qorshe leeyahay, inay qorshaha sameynta qorshaha inay u noqoto wax caadiyan ay ku dhaqmaan. Qorshahaadana waxaa loo kala qaadaa, saad arkaysay, waxaan u kala qaaday kii 5-ta sano ahaa dariiqan ku gaari lahay waa sii kala jabay. Waxaan dhahay maalin kasto waa inaan ka shaqeeyaa 4 saacadood, isbuuc kastana waa inaan 8 saacadood ka shaqeeyaa. Marka bishii maxay imaanaysaa? 8-da saacadood ayaa waxaad ku dhufanaysaa 4 isbuuc. 4-ta isbuuc ayaa waxay noqonayaan bil, bishaas ayaa waxay noqonaysaa 12 bilood. Sidaas ayuu u socdaa qorshaha marka la sameynayo. Sidaa darteed adiga haddii aad diyaar tahay, aad doonaysa inaad qorshe samaysatid, isla markaana aad daawatay muuqaalkan ee aad dhamaysatay, qaybta hoose ee ra'yiga ama jawaabaha iigu reeb waxa uu yahay qorshahaada, adiga oo ka tixraacayo cashirkan maanta aan duubay. Tusaale usoo qaado, adigana isku day inaad qorshe samaysatid. Qoraal samee, qorshayso, kala dhigdhig qorshahaada, kadibna sidaad ku dhaqaaqi lahayd step by step aad ku gaari lahayd guushaada iyo hadafkaada ku samaysa. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan jeclahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan inaad ka faa'iidaystaan fursadaha, horumarna aad gaartaan, qorshana aad samaystaan. Dadka qorshaha leh ayaa guuleysto. Cid kasta oo guuleysatay, dadka tujaarta ah, dadka guusha gaara, dadka horumaray, dadka aad arkaysaan caalamka maanta lagu dayanayo, dhammaantood waa dad qorshe leh. Qofaan qorshe lahayn ma guuleysto. Sidaas darteed waxaan idinkaga tegaya, waxaan mar kale idin leeyahay, waxaad tihiin dad aan jeclahay, aanu jeclahay dar Allo, aanu jeclahay inay horumar sameeyaan, aan u jeclahay wanaagga iyo waxa ay qabsanayaan inay noqdaan waxay ku guuleystaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.